Cabdulaahi Cabdi taleefonka u diraayay oo dhahaya ninkaas Xamar yuusa imaanin. Dowlad kale oo Caraba oo ajnabi ahna dhaqaalihii mashruucaas lagu bixinayay bay taliyaha hadda Jabuutiyaankaana la siiyey, asagaana mashruucaas qaatay. Hadafkeeduna wuxuu ahaa in la dilo, diyaarad kale la igu qaado, maybe Yeman in layga tuuro, maybe waddan kale in layga tuuro. Nooc Khaashuqji u eg buu ahaa, qorshe diyaarsan buuna ahaa. Intoodaasaa mashruuca isla wata. Hadafkuna wuxuu ahaa Xamar yuusa imaanin, hadafka labaadna wuxuu ahaa hala dilo.
Xamar maxaa lagaaga celinayay oo aad?
Waxaa liiga celinaya dee kiiska aa ogeydeen.
Kiiska Ikraan Tahliil.
Kiiska aa ogeydeen baa liiga celinaya. Xataa dowladda Jabuuti waxay garan weysay, war dadkan Fahad keliya hala celiyo, iskaa masaakiinta ay meydkooda magaalada iska galaan, maxaa ninkan keligiis laga rabaa? Berri subaxiina diyaarad kale Jabuuti looga saaro. Dadkii baa Istanbul lagu celiyey. Maxamed Xuseen Rable wuxuu ka shaqeeyey elaboorka dhexdiisa afar Cabdibile inta la dhigo in diyaaradda markay soo degayso lagu burburiyo. Weligay warkaa ma sheegin. Diyaaradda markay hawada Soomaaliya soo gelaysa raadaarkan dansanna ilaa aan magaalada Muqdisho korkeeda ka imaano. Horta qof ahaan waxaan u samaysanahay dadka balaayada fisha maa'ay. Ilaahayna waa ii aqbalay. Marar badanoo dhib ku sigtay Ilaahay waa iga badbaadiyey. Aniga waxaan usoo socday sideed maalintaas, maalinta ku xigtay shirkii golaha amniga qaranka oo halkan ka dhacay oo report la iga sugayay. Magaalada Ankaraan ka imid. Magaalada Ankara waxaan uga imid 21 maalmood magaalada Ankara joogay. Waxaan u joogay hooyaday xanuunsan oo lug laga qalaayay inaan la joogo. Waa soo baxay transitkii markaan imid meesha la dhaho
Istanbul.
Maya, Jabuuti.
Djibouti.
45 minute oo dadka ay degayaan, dadna ay soo koraayaan. Diyaaraddan iska joogay, waan iska yara nastay. Mar dambaa marka waxaa maqlayaa cod la leeyahay cillad farsamo darteed ee diyaaradda halkaanay joogaysaa, lagana yaabay caawan inta seexato. Waa soo degnay, waxaana la yidhi dega diyaaradda ka dega. Diyaaraddii baan ka soo degnay, dhulkaan nimid, meel xoogaa environmentgeeda nin mas-uul ahoo xil haya aan ku qurux badnayn iyo si aan qurux badnayn baan dhex galay. Si meel aan u dhaqaaqna ma leh, iska baxana lama leh, fariistana lama leh. Laamigii boorka baa dadkii oo dhan la taagay. Weliba diyaaraddana meyd baa saarnaa oo Yurub laga keenay oo Soomaaliya loo soo waday. Muddo adiga 20 daqiiqo ku dhowaan laamigii cidlada ah iska taagnayn oon jid iyo jihana loo diiday. Markii dambe saraakiil hay-adda ka tirsanayd baa waxay la hadashay Axmed Macalin oo hadda ah aviationka Soomaaliya xilligaas hayay, haddana haya. Axmed Macalin baa qof la hadlay. Qofka aniga hadda ma garanayo. Wuxuu ku yiri, warfahda meeshaas taagan inta kasoo kaxaysaan, horta bal meel fiican fariisiye. Ninkii nin baa ii yimid, adiga Fahad sooma tiid? Ha, uu soo kaxeeyey, meel business lounge ah buu i fariisiiyey. Aniga iyo nin kaloo sargaal oo hay'adda ka tirsan aan ahayn. Meeshii baan fariisanay. Markaas warkaan helayna waxaa waaye, maxaa jira? Fahad waa xiran yahay baa soo bilaabatay. Aniga wax ila hadlayna ma jiro, waa xiran tahay waxay dhahana ma jiro. Nin wariye ahoo hadda madaxtooyada ka shaqeeya, afhayeenka madaxweynaha hadda ah, baa wuxuu soo qorayaa Fahad waa la xiray. Si uu ku ogaaday iyo cid i xirtayna ma hayo. Hooyadii baa soo wacay, familkii baa soo wacay, dad baa ila soo hadlaya, xataa madaxweyne Farmaajo ay soo wacay. Wax dhibaataa madaxweyne ma jiraan, shidana ma jirto, waa dhibaato ma jirto. Adugu marka dambe waxaa la yidhi Turkish Airways cilad farsamo darteed ma aadayso Muqdisho. Qadariya oo 2 saacadood kabacdi soo maraysa baa haddana tigidkeeda liisoo jaray. Qadariyadii baa liisoo gooyey. Markii qadariyadii boarding passkii la aruurin rabo oo la rabo in diyaaraddii loo kaco, baa sargaalkii ila socday intuu istaagay buu gabar boolis ayada meel fadhiday buu agteeda farinjeerka wuxuu damcay inuu kala soo baxo waxaan cabno. Xoogaa waa daalnay, meesha baan ku yara rafaadnay. Halow halowdii gabadha booliska ag yaallay buu wuxuu ka maqlay dadka Qatar Airways raacaya ha soo baxaan, laakiin labada nin ee Soomaalida ah ee baasaboorada ee diblomaasiga wadata labadooda waa maxaabiis, ma soo bixi karaan.
Meeshaa ku haraa.
Ereyga marka maxaabiista, anu hadda kelmad afka reer Jabuuti ah oo yaqaanaan wuu xaniban yahay miyaa? Wax erey adiga xabsi aan ahayn laakiin u eg oo luqad suuqi ah oo xaafad camal looga hadla ah baa lagu dhahay. Sargaalkii sargaal tababaran oo ahaa, biyihiisu tartiib usoo qaatay, waa soo ag fariistay, wuxuu igu yidhi, "Taliye, waa xiranna." Markaasaan waxaan soo wacay madaxtooyadii, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan soo wacay. Si gobonnimo leh, deeqsinimo leh, aad iyo aad u wanaagsan buu feelkaas uga shaqeeyey. Warqad baa lasoo saaray, teleefanuu dirdiray, dad buu la hadlay, teleefanadii baa la diray, waxbaa la sameeyey. Marka hore wuxuu isku dayey intaysan wax banaanka u bixin intuu xakameyn karo inuu xakameeyo. Madaxweyne Ismaaciil Margele markaas waxaana lagu yidhi wuu xanuunsanaa, isbitaal buu Baariis u jiray. Madaxweynihii wuu waayey, hadda saraakiisha kalena lama hadli karin. Marka dambe madaxtooyadu waxay ku khasbanaatay inay warqad soo saarto, warqad aad u cad oo very clear ah oo fiican oo ku dhammaanaysay amnigiisa wixii gaara dowladda Jabuuti aa mas-uulka ah. Warqadaas marka waxay kashiftay laba shay. Waxay kashiftay mu'aamaradii Xamar ka socotay iyo mu'aamaradii Jabuuti ka socotay. Labadoodii way kashiftay. Mu'aamaradii Xamar ka socotay, Maxamed Xuseen Rablaa waa mas-uul u ahaa, asagaa la hadlayay taliyaha booliska ee Jabuuti.
Taliyihii hore.
Taliyihii hore, Cabdulaahi Cabdi, telefoonka u diraayay oo dhahaya ninkaas Xamar yuusa imaanin. Dowlad kale oo Caraba oo ajnabi ahna dhaqaalihii mashruucaas lagu bixinayay bay taliyaha hadda Jabuutiyaankaana la siiyey, asagaana mashruucaas qaatay. Hadafkeeduna wuxuu ahaa in la idilo, diyaarad kale la igu qaado, maybe Yeman in layga tuuro, maybe waddan kale in layga tuuro. Nooc Khaashuqji u eg buu ahaa, qorshe diyaarsan buuna ahaa. Warqadda marka intaysan soo bixin waxay ahayd diyaaradda Qatar Airways markay dhoofto, diyaarad kale oo aan raaca ma haysto. Waxaan kaa soo ilaabay, waxaan dalbaday diyaarad private inaan soo qaato. Diyaarad private aan qaqaadan jirnay oo meelahan ka imaan jirtay baan wacnay. Aviationka Jabuuti ba email usoo dirtay. Waxaa loogu jawaabay, u fiirso, xataa lagama aamusin, waxaa loogu jawaabay idima siinayno, xataa shib lagama dhigin. Saddexdaa diyaaradood markay qaataan, qorshuhu marka wuxuu ahaa in la yidhaahdo waxaa ku khasban tahay inaad magaalada gasho ood iska seexato ama saacado joogto. Magaalada Jabuuti markaan gudaha u galana in la yidhaho waa la waayey ninkii, waa la waayadaasna la igu waayo. Qorshahaas asalkiisana saddex qolaa isla lahayd: Cabdulaahi Cabdi oo marka dambe uun cuqubadeydii kuba dhacdayba, 5 sano xabsiya laqay, kaarti ku dhacday iyo dulmigii uu geystay. Maxamed Xuseen Rablo halkan joogay oo isaguna mashruucaas qolada Carabta ah la waday.
Carabta maa noo sheegtid?
Oo Carabta waa taqaanaane. Intoodaasaa mashruuca isla wata. Hadafkuna wuxuu ahaa Xamar yuusa imaanin, hadafka labaadna wuxuu ahaa hala dilo.
Xamar maxaa lagaaga celinayay oo aad
Waxaa liiga celinaya dee kiiska aa ogeydeen.
Kiiska Ikraan Tahliil.
Kiiska aa ogeydeen baa liiga celinaya. Marka kiiskaas hadda inaan baddiisa ku noqnoqdo ma rabo, laakiin daana Jabuuti hadda ii weydiisay mugta. Dowladda Jabuuti waa isku dhex yaacday. Kuwo mu'aamarada aan ka mid ahayn oo wareeray oo isku dayay narrative-ka inay bedelaan, oo asalkoodu anuu ma filay inay niyad xumaayeen, laakiin dowladdiina difaacdun bay ka ahayd. Ninkii wasiirka maaliyadda ahaa, Ilyaas.
Ilyas Dawaale.
Iyo wasiirka arrimaha dibadda. Hadalla isku dhex yaacsan oo aan u qalmin xiriirka labada dowladood, anigana duruuftii aan ku jiray aan u qalmin, laakiin hadda aanan tuhunsanayn inay mu'aamarada qayb ka ahaayeen, laakiin waddankiina uun difaaca wax isku dhex yaacsanoo diyaaradda dhib male, way dhoofi kartaa, wax saasay soo qoreen. Laakiin ninka isaguna inaan badbaado sabab u ahaa ee serious u qaatay markay warqadda soo baxday waa ninka la yidhahdo Xasan Madoobe oo taliyaha sirdoonka Jabuuti had ilaa hadeertaan ah, oo la iiga soo sheegay inuu telefoon intuu diray Cabdulaahi Cabdi u diray, cid walba la hadlay, mararka qaar isku dayay, yimid xataa elaboorka soo aaday, telefoonna diray ee yidhi laba mid soo gala, ninkan waa nin Soomaali ah, waa taliya nabadsugudu soo noqday, aniga sidee berri dunida u marayaa haddii taliya nabadsuguud Jabuuti lagu qabsanayo? Muxuuse Jabuuti ka hadleeyay? 2 saacadood gudahood ninkan waddankaa laga saaro, ama Soomaaliya raba u dira ama meel kale u dira. Horta Xasan Mahdina abaalkaas waan u hayaa.
Xasan Madoobe.
Xasan Madoobe abaalkaas waan u hayaa. Maxay kaliftay marka anoo Jabuuti jooga oo Muqdisho usoo socda in In diyaaraddii Turkish Airways intay ka noqoto Jabuuti oo meydkanagii aan wadano oo diyaaradda noo saaran tahay Istanbul in lagu celiyo dadkii diyaarad saarnaa oo dhan. Xataa dowladda Jabuuti waxay garan weysay, war dadkan Fahad keliya ha la celiyo, iskaa masaakiinta ay meydkooda magaalada iska galaan, maxaa ninkan keligiis laga rabaa? Berri subaxiina diyaarad kale Jabuuti looga saaro. Dadkii baa Istanbul lagu celiyey. Markaan Istanbul tegey waxaan ka baqay haddana jidkii oo kale inay ugu dhacdo.
Istanbul intaada gelin, sidee business lounge uga soo baxday oo diyaarad kale u heshay, diyaarad u fuushay?
Inaad fasaxan tihiin sidee ku ogaateen?
Haa, waxaa ii yimid nin igu yiri korneel baan ahay oo labis civil qabay, aan u malaynaa inuu sirdoonka ahaa, iyo nin labisan, darajadiisa iima sheegin.
Oo tuuto wata.
Oo boolis, dhar boolis labisan, iyo nin civil ah. Ninka civilka nin aad u akhlaaq fiican, aad u edeb badan, anigana xurmo weyn oo weliba shakhsi ah inuu yahay muujinayay buu ahaa. Walaalow, waxa dhacay kaalama hadlayno, laakiin waxaan rabnaa si tartiiba inaad ku noqotid diyaaradaada, waddankanaga aad nooga baxdo. Anigana doodeeda waxay ahayd, Jabuuti waa magaalo Soomaali, waa magaaladanadii, waa waddan aan darisnahay, maxaa ii ereynaysaan? Maxaad iga rabtaan? Maxaa idinka sameeyey?
Inaad diyaaradda fuushaa diiday.
Diyaaradda maxaa u raacaa? Soo dowladda Jabuuti ma ahan? Diyaarad isiiya, waddankaygii aan aado. Anaa diyaarad karaysanayay, waddankayga aan aado. Haddaan waddankayga aadaynin, amnigayga damaanad qaada, aan idinla joogo. Anigu mucaaradan dambo gadaal ka socota lamama socdoba, laakiin wixii waa kashifmeen markaas. Sargaalka kale ee booliska labisan, nin yara maxaa la dhahaa, dabeecad kulul oo hadal kulul oo malaha sargaalkii booliska haystay waa aad u soo canantay oo hadalkiisu khariban yahu ahaa. Aduu markii dambe markay arkeen inaanan waxba ka yeelaynin, waa iga tageen. 10 askari oo nin walba aniga iga xoog badan yahay oo dhaadheer baa la keenay. Waxaa laygu dhahay teleefonka dhiib, teleefonka keen. Teleefonkii baan layga qaaday. Waxay ugu dhaheen laba choice aa leedahay: ku xambaarno oo adiga dhan ku qaadno, iyo inaad dee intaas ka badan isma jiijiidi karinee aad si edeb leh nagu raacdo. Nimankaa dee feeraweynidoodii markaa arkay
iyo farabadnidooda.
Lafahadaa u cabsatay.
Iyo farabadnidoodii, waxaan isiri meeshaan waxba yaan lagu jiijiidine, tartiib u lugee. Muuqaalka ilaa hadda maskaxdeeda aan ka bixin oo xanuunkii Jabuuti iga soo gaaray aan ku ilaabo ilaa haddeertaan waxaa waaye askartaas shan nina geesa iga socotay, shan nina geesa iga socotay. Ma u malaynaya inay soo tashteen. Shantooda inta maraysa way isrogayaan, way isbedelayaan. Nin walba markuu aniga ila siman yahay buu kelmad dhegta iigu sheegayaa. Haddana mid kale isbedelaya, kelmad buu dhegta iigu sheegaya. Mid kale isbedelaya, dhegta iigu sheegaya. Safka dhinacaan shanta taagan ayagana sidoo kale. Mid walba luqaduu raba ha isticmaalo, kelmaduu raba ha isticmaalo, nuxurkooda wuxuu ahaa: walaale, wax meeshaan kaaga gaaray magaca Jabuuti kuguma gaarin. Walaal, waa ka xunnahay inay meeshaan waxaan kaaga dhacaan. Walaal, Jabuuti ma matalayaan. Waa askartii.
Markaa ma boolis bay ahayn mise
Boolis ay ahaayeen kulligood. Nin walba oo tobankaa ka mid ah raaligelin buu siinaya.
Waa nimankii kulahaa waa ku xambaarayna haddii kale.
May, askartaa lahayd, madaxdaa lahayd. Nimankii laakiin la amrayo leeyahay hadduu diido Xambaara.
qaada.
Waxaa u malayn hadday xambaari lahaayeen intay wadaan ba hata intaasay dhihi lahaayeen, war nin waan ku sidnaa Naga raali noqon bay dhihi lahaayeen nimankaas.
Walaal naga raali oo ogsidnaa.
Marka xoogaa anigiyo qaboobay markaan dib u xasuusto oo waxaan dareemaa nimankaas inaan ku faraxsanahay sidai la dhaqmeen. Diyaaraddii baan koray. Sargaalkii yara edab darnaaye sida kulul iila hadlaayay baan u yeer, waxaan magacaa kaasi, maxaa magacaa ka rabtaa? Sargaal fiican baa taa, taliyahaaguna uu kugu faraxsan yahay rajeynayaa, shaqo fiicanna waa qabat. Marka xoogaa duris waxay iga ahayd Si kale aan hadalka u dhigay.
Aad iyo aad. Sidaa ma u fahmay isagu?
Ma aqaano, hadduu nool yahay asaa ka jawaabi doona. Sidii baan ku tegey Istanbul. Diyaarad bareefadaan soo kareystay. Magaalada Muqdisho aan ku imaada markii la diiday. Magaaladii markaan imaanayay, Maxamed Xuseen Rable wuxuu ka shaqeeyey elaboorka dhexdiisa afar Cabdibile inta la dhigo in diyaaradda markay soo degayso lagu burburiyo. Weligay warkaa ma sheegin. Diyaaradda markay hawada Soomaaliya soo gelaysa raadaarkaan dansanay ilaa aan magaalada Muqdisho korkeeda ka imaano.